Waxaa dib u dayactir iyo naqshadeyn aad u qurux badan lagu sameeyey xarunta shirkadda Hormuud Telecom qaybta weyn ee Bakaaraha. Macaamiisha ayaana loogu adeegi doonaa goob horumarsan oo la jaanqaadaysa hababka caalamiga ah ee u adeegidda macaamiisha. Maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waqti geliyey sidii macaamiisha shirkadda u dareemi lahaayeen qanaaco weyn inta loogu adeegayo xarunta weyn ee shirkadda ay ku leedahay suuqa weyn ee Bakaaraha. Qaybta nasiinada iyo qeybaha laga bixiyo adeegyada shirkadda ayaa ah kuwa aad u qalabeysan. Maamulaha xarunta Hormuud ee Bakaaraha, Sheekh Cabdiraxmaan Cali Bare, oo faahfaahin ka bixinayay naqshadan cusub ee loo dhigay xarunta Hormuud ee laga bixiyo adeegyada shirkadda, ayaa sheegay in laga soo guuray naqshadii hore. Waxa uuna carabka ku dhuftay in farsamadan ay tahay mid caalami ah, islamarkaana ay macaamiishu ku qanci doonaan iyaga oo helaya goob adeeg oo aad u qurux badan.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Bare, maamulaha xarunta dhexe STH, waxaan halkan kasoo jeedinaynaa insha Allahu tacaala dayactir aan ku sameynay xarunta, taas oo aan Allah subxaanahu wa tacaala uga mahadinayna awalan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulkii nala gartay inaan dayactirno oo aan maaragtay insha Allahu tacaala imageka xarunta wax ka bedelno, maadaama muddo uu soo socday imagekii hore, inaan bedelno oo maaragtay waxyaabaha casriga aan ku muujino insha Allahu tacaala, sida kuraasta, miisaska, kombiyuutarada casriga ah iyo xayeysiintii ugu dambeysay oo ay noo sameeyeen waaxdeena communicationka iyo marketing. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa waxyihii guud ee nagala qayb qaatay, guud ahaan waaxyaha, gaar ahaan qaybaha financiga, supply chainka iyo marketingka iyo communicationka. Intaas kadib, ujeeddada aan u bedelnay oo imageka aan maarata u dooranay waxay ahayd customerku inay arkaan dhaqdhaqaaqa shirkadda kuna qancaan imageka shirkadda. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa guri furan lama galo, laakiin qalbi furana la galaa. Inaan qalbi furan kusoo dhaweyno oo place fiican kusoo dhaweyno oo aan makaan fiican kusoo dhaweyno oo meel customerka u qalanta aan kusoo dhaweyno ayay ahayd ujeedadeena insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay naga maqsuudi doonaan customerkeenu, aadna noogu qanci doonaan insha Allahu tacaala. Annagoo adeegii kale aan hore ugu qancinayna haddana halkii kasii wadayni doona insha Allah, inaan imageka ku qancino ayaan haddana go'aansanay, waana noo suura galna, falilahi alxamdu walminna.
Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa soo dhaweeyey isbeddelkan cusub ee lagu sameeyey xarunta suuqa weyn ee Bakaaraha, iyagoona u mahadceliyey maamulka shirkadda.
Magacaygu waa Mune Maxamed Xuseen, kana mid ah macaamiisha Hormuud. Waxaa ku faraxsanahay Hormuud inay xarunteeda ay ku sameysay isbeddel cusub, taasoo oo aan uga mahad celinayna mar walba garabtaagay u taagan tahay macaamiisheeda Hormuud. Midda kaleeto, Hormuud waxaa uga mahad celinaynaa mar walba adeegyada cusub ee noo soo kordhiso ka macaamiil ahaan iyo sida wanaagsan macaamiisheeda ula dhaqanta. Mar walba adeegyada cusub ee soo kordhiso adeegyo anaga faa'iido inoo ah oo mar walba haddana aad iyo aadna uga faa'iideysan karaan bulshadeeda, ayadana u habboon. Aad uga mahad celinayna.
Magacayga waa Muscab Cabdi Cali oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Hormuud. Saaka anigoo meelaha marmaraya waxaa is iri bal shirkadda wax yar kasii habeeso, hore usii mar. Marka waxaa weji cusub iyo waxaan ku arkay dhismo cusub anigoona ka filanaynin qaabkii hore. Marka waa la cajaba marka saaka markaa soo galay xarunta Bakaaro. Xarumaha kale saa inay kasii qurux badnaan doonaanna waa rajaynaynaa insha Allah. Kusoo dhawow Hormuud gacmo furan, adigoo macaamiisha Hormuudna kamid noqon doona insha Allah. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Naqshada cusubna sidii hore waa laga bedelo. Marka aad soo gasho Hormuud waxaa ku dareemaysaa nagaansho aan sidii hore ahayn, dareenka in ka badan filashadaada. Kusoo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.